Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni sifatu salaati nabiyi min atakbiiri ila tasliimi kaanaka taraaha lisheikh Alalbani raximah llah. Waxaynu ku jiray sujuuddii iyo qaabkeedii. Wa kaana wuxuu aha nabigu sala allahu alay wasalam laa yaftarishu midaan goglan diraacayhi labadiisa dhudhun, bal kaana waxaa yarfacuhumaa mid ka kor yeela cani ilardi dhulka, wa yubaaciduhumaa waana ka fogeynayay can jambayhi labadiisa dhinac, xataa yabduwa ilaa uu muuqdo bayaadu ibtayhi labadiisa kilinkilood caddaankoodu min waraa'i xagga dambe uu ka muuqdo. Wa xataa low anna bahmatan haddii neef yaroo adhi araadad ay doonto an tamura inay marto taxta yadihi hoostiisa marad waa maraysi. Wa kaana wuxuu yubaaliqu mid koo xeel dheeraada fii daalika kaa xataa qaala bacdu asxaabihi ilaa asxaabta qaarkood yidhaahdeen in kunnaa waxay lana'wi kuwa u damqada oo u xanuunsada lirasuulilahi sala allahu alay slam rasuulka Ilaahay mimaa kii xaggiisa yujaafi uu dheeraynayo biyadayhi labadiisa gacmood can jambayhi dhinacyadiisa idaa sajada marka uu sujuudo. Kayfiyadii qaabkii sujuudda ayuu weli inoo sii wadaaye. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam midaan goglanin diraacayhi labadiisa dhudhun, oo bimacnaa dhulka sidaas uma goglan jirin oo markuu sujuudsanaya qaar baa intay suxullada dhigaan dhudhumadana sidaa u gogla, bal wuxuu ahaa dhulka mid ka kor yeela buu hayo markuu saa u saaro dee dhudhummadu kor ayay markaas uga kacayeen. Xadiidkaa hore ee kaana laa yaftarishu diraacayhi Bukhaari iyo Abu Daawuud baa warinaya. Waxaanu ka dheeraynayay can jambayhi labadiisa dhinacna saa ugumu dhajinaynine sidaas ayuu uga dheeraynayay ilaa ayuu markaa kilinkilooyinkiisa ama labadiisa kilinkilo caddaankoodu xagga dambe uu ka muuqdo oo laga arko. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiidkaana warinaya. Markaas sideebay haddaba u muuqanayaan dee kilinkilooyinkiisa caddaantoodu say u muuqanaysaa? Waxay leeyihin waxay tusinaysaa dee inaanu markaa wax khamiisahoo xidhnaa nebigu sala allahu calayhi wasalam aanu jirin, oo markaasaa markuu saa yidhaahdo kilinkilooyinkiisuna timeeyo waxba toona may lahayne caddaankooda ayaa markaa muuqanayay. Culimada qaar waxay leeyihiin mee waxa suurtagala inay dee halkoodan iyo kuman qamiisku inuu markaa waasic yahay oo marka uu deetana saa kor ugu qaado in halkaa laga arkayo ka muuqanayeenna waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala bay yidhaahdeen waxay ka dhigan tahay meeshaa kilingilooyinka iyo caddaankoodu yacni way muuqan lahayd haddii aanay marag saarnayn waa la arki lahaa, way muuqan lahayd ayaa looga jeedaa ee hadday muuqanaysay maaha ilayn waxbuu xidhan yahayoo qamiis buu nabigu sala allah alay slam xidhnaaye. Haddii markaanay mara saarnayn kilinkilooyinkiisa caddaankooda ayaa muuqan lahaa ayay ka dhigan tahay bay yidhahdeen. Waxaa kale oo markaasuu leeyahay xadiidkaa waxaynu tirahay Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam dee uu markaasa dhinacyadiisa uga dheeraynayay, weliba dee calooshiisana waa godayey, oo waxaa lagu qiyaasaa xataa haddii ay bahma waxaa laga wadaa neef yaroo adhi ah, neef yaroo adhi ah ama wan ama nayl midku doono ahaado ama waxar ama orgi midku doono ahaadee neef yar hadday doonto inay hoos marta way mari karaysay. Macnaha dhulka saa uguma dhajinayne saasuu isu godayay, gacmahana markaa saasuu uga dheeraynayay. Markaa neef yare haddii ay doontay halkaa inay ka dusto waabay ka dusaysayba. Kollaybana waxay ku xidhan tahay dee haddii markaa cidhiidhi jiro masaajidka oo masaajidku markaa soo tiraado markaa adiguna iska fuur yeesho oo dadkii kala dhibtaana dee wax bannaan iyaduna maaha. Ee markaad keligaa tukanaysa ama ay suurtagal ku tahay ayaad saa samayn. Kaana markaa Imaam Muslim iyo Abu Cawaaniya Ibnu Xibbaan ayaa xadiidkaana warinaya. Waxaanu ahaa mararka qaarkood mid ku xeel dheerada arrintaasoo asxaabta qaarkood ayaa waxay yidhaahdeen waxaan ahayn kuwa u damqada oo u xanuunsada ayaan ahayn rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam dheerayntaa uu gacmaha labadiisa dhinac ka dheeray markuu sujuudo annagaaba u damqan jiray odhan jiray sidaanu samay rasuulku sala allah alay slam samaynayo dee dhib baabay ku tahay baanu odhanaynay. Macnaha salaada markaa in laysku kalifo oo qofku markaa siduu u wanaajin lahaa uu ku dadaalo ayaa xadiidkaasina ina tusinaya. Xadiidkan Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja ayaa warinaya. Wa kaana wuxaa nabigu laa yaftarishu midaan goglan Diraacayhi labadiisa dhudhun, bal kaana waxaa yarfacuhumaa cala alardi, dhulka mid ka kor yeela, wa yubaaciduhumaa waana ka fogeynaya can jambayhi labadiisa dhinac, xataa yabduwa ilaa uu muuqdo bayaadu ibtayhi labadiisa kininkila cadaankoodu min waraayi xagga dambe uu ka muuqdo. Wa xataa low ana bahma, xataa haddii naaf yari aradad ay doonto an tamura inay marto taxta yadayhi, yacni hoostiisa, yani gacmihiisa hoostooda markaa inay marto, marad markaa waa mari karaysay. Wa kaana yubaaliqu waxaa taxta yadayhi labadiisa gacmood hoostooda marad. Wa kaana waxaa yubaaliqu fii dalika arrintaa mid aada ugu xeel dheeraaduha, xataa qaala bacdu asxaabihi ilaa yidhaahdeen in kunnaa xaal yeeshaani waxay lanawi kuwa u tudha oo u damqada ayaan ahayn lirasuulilahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay, mimaa kii xaggiisa ayaan uga damqanay yujaafi ay yani jaafi yani dheerayntaa uu dheeraynaya biyadayhi labadiisa gacmood can jambayhi labadiisa dhinac idaa sajada markuu sujuudo. Wa kaana waxaa yaamuru bidalika mid saafara, fayaquulu wuxuu odhanayay idaa sajada markaa sujuudo fadac kafayka labadaada kaf dhulka dhig, warfac mirfaqayka labadaada xusulna kor u qaad. Wayaquulu wuxuu odhan jiray ictadiluu fi sujuudi, waa sujuudda markaa ku jirta isa sima, walaa yabsud axadukum midkiin yuu fidinin diraacayhi labadiisa dhudhu imbisaata, wa fii lafdi imbisaada alkalbi aygu siduu fidiyo, wa fii riwaayati kamaa yabsud alkalbu aygu siduu fidiyo, wa fii lafdin aakhara wa xadiidin aakhar lafdi kale iyo xadiid kale walaa yaftarish axadukum yuu goglanin diraacayhi labadiisa dhudhun iftiraasha alkalbi aygu siduu u goglado. Wa kaana yaquulu wuxuu odhan jiray, wa kaana wuxuu yaquulu mid yidhaahda laa tabsud diraacayka labada dhudhun ha fidinin basta sabci bahalaha iyo habar dugaagu si ay u fidiyaan, wadacim cusko calaa raaxatayka labadaada calaacalood, watajaafi ka dheeree ama watajaafa ka dheerow can dabcayka labadaada markaa cududoodna yacni ka dheerow oo markaa ama ka dheerow oo macnaha ha isku dhejinin. Fa innaka idaa facalta dalika saa markaad samayso sajada kullu cudwin xubin kasta oo minka adiga ka ahaaday maca kale jirkaaga ayuu sujuudaya. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu calayhi wasalam arrimaha aan soo sheegnay wuu fari jiray, waxaanu odhan jiray marka aada sujuuddo labadaada kaf dhulka dhig, labadaada mirfaqan iyo labada suxulna dhulka ha dhigina dhulka kor uga soo qaad. Xadiidka imaam Muslim iyo Abu Cawaana warinaya. Waxaan odhay ictadiluu fi sujuudi, markaad sujuudda ku jirtaan toosa, yacni si qumaati ah u tukadoo ha isku ururine sidaa isu kala gura ayay ka dhigan tahay, oo midkiin yuu fidinin dhudhumadiisa sida uu u fidiyo eyga oo kale. Eygaa dee markaa intuu kuwiisa yani kuwiisa intuu dambe markaa kuwiisa horena sidaa u fidsada ee sidaasoo kale yaanu samaynin baa nabigu sala allahu calayh wasalam yihi. Basta alkalbi aygu siduu u fidiyo oo kale yuu u fidin. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim, Abu Daawuud iyo Axmed ayaa wariyey. Xadiidka laba wuxaa midkiin yuu goglanin labadiisaa dhudhun siduu aygu u goglado, saasoo kale yuu u goglanin. Xadiidkaana Axmed iyo Tirmidi ayaa warinaya. Waxaa kaloo odhanayay labadaada dhudhun ha goglanin sida sabuca iyo habar dugaagu ay u gogladaan. Waxa markaa eyga markaa la faamligaa waxa weeye siday markaa u gogladaan isku si unbay sameeyaan, saasoo kale ha samaynin. Waxa wadacim macnaha istanid waa cusko calaa raaxataynka labadaa calaacalood cusko, waxaanad ka dheeraysaa dhinacyadaada can dabcayka. Dabcayn waa tasniyatu dabc, dabcina waxaa laga wadaa wasdulcadud, cududda bartankeeda. Cududaada markaa waa inaad ka dheeraysaa labadaada dhinac oo dhinacyadaada markaas aanad ku dhajinin. Watajaaba macnaha tabaacad ka fogow, watajaaba macnaa tabaacad ka fogow baa ka can dabcayka, labadaada cududoodna ka fogow. Haddaad adigu sidaas samaysa baa nabigu sala allahu calayh wasalam yidhi, macnaheedu waxa weeye xubin kasta oo kaa midihi wuu kula sujuudayaa oo dhammaantaa waad wada sujuudaysaa. Xadiidkaana Ibnu Khuzayma warinaya, Diyaa Almaqdisi baa isna fi lmukhtaara ku warinaya, Xakim baa isaguna warinaya. Wa kaana waxaa yaamuru bidalika arrintaa mid fara, fayaquulu wuxuu odhanaya idaa sajada markaa sujuudo fadac kafayka labadaada kabdhig, warfac koryeel mirfaqayka labadaada xusul. Wayaquulu wuxuu odhanaya ictadiluu fi sujuudi, sujuudda markaa sinma, Walaa yabsud axadukum diraacayhi, labadiisa dhudhun yuu fidinin, inbisaada alkalbi ayuu soo fidiyo. Wa fii lafdihi kamaa yabsud alkalbu, fidinta ayga ama kamaa yabsudu soo fidiya alkalbu. Wa fii lafdin aakhara wa xadiidin aakhara, lafdi kale iyo xadiid kale, walaa yaftarish axadukum diraacayhi, labadiisa dhudhun yuu goglan, iftiraasha alkalbi ayuu suu goglado. Wa kaana yaquulu laa tabsud diraacayka, labadaa dhudhun ha fidin, basta sabuci, habar duwaagu siduu u fidiyo. Wadacim, cusko, calaa raaxatayka, labadaada calaacalood. Watajaafa, bimacnaa tabaacad, ka fogow, can dabcayka, labadaada cududoodna ka fogow. Fa innaka idaa facalta dalika, saa markaad samayso, sajada kullu cudwin minka, xubin kastoo ka ahaaday, macaka wuu kula sujuudaya. Wujuubu tumaaniinati fi sujuud, inay waajib tahay sujuudda in lagu xasilo. Wa kaana sala allahu alay slam wuxuu yaamuru mid fara biitmaami rukuuci wasujuudi, sujuudiya rukuucda dhammaystirkooda. Wa yadribu, wuxuu mathal iyo tusaale uga dhigayay, liman laa yafcalu dalika, sida ka aan samaynin, mathala aljaa'ici, mid gaajaysan oo kale. Wayaakulu tamra, timir cuni, wa tamratayni laa tugniyaani canhu shayan, waxba ka tari maayaan. Wa kaana yaquulu fiihi, wuxuu ahaa mid yidhaahdaa, inahu min aswa'i nnaasi sariqa, wuxuu ka mid yahay dadka ugu tuugada xun. Wa kaana yaxkumu, wuxuu ahaa mid xukmiya, bibudlaani salaati man, mid salaadiisa baadilnimadeeda inaan waxba ka jirin, laa yuqiimu sulbahu, dhabarkiisa aan toosinayni, fi rukuuci wasujuudi, kamaa sabaqa, si inoogu soo hormaray, tafsiiruhu, kala saarkiisu, fi rukuuci. Wa amara almusii'a salaatahu, kii salaadiisa xumeeyana wuxuu faray, bilitmi'naani, inuu ku xasilo, fi sujuudi, sujuudda, kamaa taqadama, si inoogu soo hormartay, fii awali lbaabi, baabka awalkiisa. Halkan wuxuu inoo sheegayaa sheekhu inay waajib tahay sujuudda in lagu xasilo, oo aan markaa markaba lagala soo boodine aada wejigii markaa dhulka in doora aada ku haysood ku xasisho. Nabiguna sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa mid faraa rukuucda iyo sujuuddaba in la dhammaystiro. Waxaanu mathal iyo tusaale uga dhigayay qofka aan sujuudda iyo rukuucda aan dhammaystiraynin qof gaajaysan oo kaloo xaba timir iyo laba timira cunaya, dee waxba ka tari mayso. Sidaasaan sujuudda lagu degdegaana dee salaadiisii aanay waxba uga taraynin. Waxaanu ahaa mid yidhaahdaa qofka aan sujuuddiisa iyo rukuucdiisa dhammaystiraynin waa dadka ka ugu xagga tuugada, dee salaadiisii buu xadayaa, ajrigeedii ayuu markaa nuqsaaminaya oo iska xunaya, wax lagu aaminay weeyaan. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayhi wasalam mid xukumaa inaan waxba ka jirin ay baatil tahay qofka aan toosinin dhabarkiisa rukuucda iyo sujuudda. Waa inaad rukuucda si fiican aad markaa u toosisaa, sujuuddana waa inaad si fiican u toosisaa, sidii markaa rukuucdaba inoogu soo hormartay. Waanu faray markaa qofkii salaadiisa xumeeyeyna inuu ku xasilo sujuudda, sidii markaa xadiidii hore inoogu soo hormartay. Wa kaana sala allahu calayh wasalam waxaa yaamuru mid fara biitmaami rukuuci wasujuud, rukuucda iyo sujuudda dhamaystirkooda. Wa yadribu, wuxuu mathaal iyo tusaale uga dhigayay, liman laa yafcalu dalika, arrintaa kaan samaynin, mathala aljaayici, mid gaajaysan oo kale, yaakulu tamra wa tamratayni, hal timir iyo laba timira cunaya, laa tuqniyaani canhu shayan, waxba ka tari maaya. Wa kaana yaquulu fiihi, waxa uu kaan dhammaystirayna odhanayay, inahu min aswa'i nnaasi, dada ka ugu xun weeye, sariqatan, xagga tuugada. Wa kaana wuxuu nabigu yaxkumu mid xukmiya bibutlaani salaati man, mid salaadiisu inaanay waxba ka jirin, laa yuqiimu sulbahu, aan toosinayn dhabarkiisa, fi rukuuci wasujuud, kamaa sabaqa tafsiiluhu, siday kala saarkiisu fi rukuuci inoogu soo hormartay. Wa amara, waanu faray, almusii'a salaatahu, kii xumeeyey, bilitmi'naani fi sujuudi, inuu ku xasilo, kamaa taqadama fii awali lbaabi, si inoogu soo hormartay. Adkaaru sujuud. Haddaba sujuudda adkaarta ay leedahay. Wa kaana sala allahu alay slam waxaa yaquulu fii hada rukni, ruknigan wuxuu odhanaya, anwaaca noocyaal min aladkaari waladciya, adkaar iyo ducooyina, taaratan haadaa markan u odhanayay, wa taaratan haadaa marna kan u odhanayay. Waaxid, subxaana rabbiya alaclaa halaaa maraatin buu odhan. Wa kaana axyaanan waxaa yukariruhu akara min dalika, intaa mid ka badan mid celceliya. Wa baalaqa, waa ku xelaaday, fii tikraariha, ku celcelinteeda, maratan mar, fii salaati leyli, xataa kaana sujuuduhu, ilaa sujuudiisu ay ahaatay, qariiban, mid u dhow, min qiyaami istaagiisii. Wa kaana waxaanu ahaa qara'a fiihi halaata suwarin min atiwaal, saddex suuradoodoo kuwa dhaadheera mid ku akhriyay, Albaqara wanisaa wa Ali Cimraan. Yatakhallaluha, xaaluu soo dhex geli, ducaan waistikfaar, kamaa sabaqa fii salaati leyli, si inoogu soo hormartay. Tala itnain, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi ayuu odhan halaata, saddex jeer. Talaata, subuuxun quduusu rabulmalaa'ikati waruux buu odhan saddex jeer. Ee iyadana Arbaca, subxaanaka allaahumma rabbana, Ilaahay u nasaanaan baa kuu sugnaatay Rabbigayow, wabixamdika, mahadintaada aniga oo wada. Allahuma kfir lii, Ilaahayow ii dembi dhaaf. Wa kaana yugsiru minhu, kaa waa badanayey, waa badinayey, fii rukuuci wa sujuudihi, rukuucdii sujuudu ku badinayey. Yata'awalu lqur'aana, xaaluu qur-aanka ku dhaqmi ku camal fali. Waxau leeyahay sheekhu, nabigu sala allahu calayh wasalam rugniga sujuudda noocyaal badan oo adkaar iyo ducooyina ayuu ku odhanayey. Markaa manuu kulmin jirin si isagu qabo, culimo kalena qabtee, taaratan haadaa wa taaratan haadaa, marna kanuu odhanayay, marna kanuu odhanayay oo muu kulmin jirin. Sida Imaamu Nawaawi iyo aimo kala qabaanna wuu kulmin jiray oo dabada ayuu ka wada geli jiray. Markaa waxaa ka mid ah subxaana rabbiya alaclaa halaaa maraatin, saddex jeer ayuu odhanayay. Abu Daawuud, Axmed, Ibnu Maaja, Daaraqudni, Taxaawi, Bazaar, Dabaraani ayaa warinaya oo ilaa toddoba saxaabadaa bay ka warinayaan. Mararka qaarkoodna waa celcelinaya agtara min daalika, intaa in ka badan ayuu ayadana celcelinaya, saynu markaa rukuucdii aynu ku soo marnay. Mararka qaarkoodna waaba ku xeel dheeranaya salaada habeenkii oo aad subxaana rabbiya alaclaadaa siduu u wado ayaa wuxuu noqonayay sujuuddiisu mid u dhowba istaaggiisii, oo istaagguna intuu leekaa dee saddex suuradood oo kuwa dhaadheera, Albaqara iyo Alcimraan iyo Nisaa ayuu ku akhriyey. Yacni dee waa shan jus iyo markaa siyaadu ayuu ku dhowaa. Weliba intuu akhriyayo haddana aayad duca ku sugantahay hadduu soo maro waa ducaysanayey, aayad istikfaari ku sugantahay waa istikfaarsanayey, oo markaa qur-aanka akhrinteedo keliya may ahayn, intaasoo markaa sujuuduna ay ku dhoweyd sidii salaatuleilkaynu ku soo hormaray. Ta labaad, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi halaaan, wabixamdihi ayaday ku dheeraa tahay buu odhanaya. Abu Daawuud iyo Daaraqudni iyo Axmed iyo Dabaraani iyo Bayhaqi baa kaana warinaya. Waxaa kaloo odhanayaa subuuxun huwa Ilaahay, subuuxun mid markaa nasahnaan badan weeye, quduusun mid dahirnaan badan weeye, ama subuuxun musabaxun markaa mid markaa Ilaahay la nasaha weye, xumaan laga dheeray, quduusun muqadasun markaa mid dahiran oo markaa xumaan o dhan laga markaa dahiran weeye. Rabu lmalaa'ikati waruux, malaa'igta iyo malakul Jibriil rabbigooda weeye. Waxaa kaloo dhaya subxaanaka allahuma rabbana, Ilaahay ow nasahnaan baa kuu sugnaatay, allahuma yaa Allahu allahu rabbanaa rabbigayow, wabixamdika mahadintaadana waa wadnaayoo nasahadaada iyo mahaddaada ayaan wadnaa, allaahumma akfir lii, Ilaahay ow ii dembi dhaaf buu odhanaya. Waa dikri iyo duca labaduba. Aadna wuu badsan jiray rukuucda iyo sujuuddaba waa ku badsan jiray isagoo qur-aanka ku dhaqmaya. Yata'awalu lqur'aana waxaa laga wadaa yacmalu bima umira bihi fi lqur'aan, wixii qur-aanka lagu faray ayuu ku dhaqmayo. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, taas ayuu markaas ugu dhaqmay. Wa kaana sala allahu alay slam wuxua yaquulu mid yihaha fii hada rukni anwaacan min aladkaar, nucyaal adkaariya waladciyatiya, taaratan mar haadaa buu odhanaya, wa taaratan marna haadaa kaa waaxid subxaana rabbiya alaclaa halaaa maraatin ayuu odhan. Wa kaana axyaanan mar wuxua yukariruhaa subxaana rabbiya alaclaa mid celceliya akara min dalika intaa wax ka badan. Wa baalaqa fii tikraariha, celcelinteedana wuu ku xeel dheeraday maratan fii salaati leil xataa kaana sujuuduhu ilaa uu noqday qariiban mid u dhow min qiyaamihi. Wa kaana wuxuu qara'a fiihi halaaa suwari min itiwaal, saddex suuradood dhaadheer ayuu akhriyay, Albaqara wanisa waala Cimraan, yatakhalaluhaa ducaan wastikfaar ayaa soo kala dhex gelayay kamaa sabaqa fi salaati lleil. Itnain, subxaana rabbiya alaclaa wabixamdihi ayuu odhanaya halaatan, saddex jeer. Waxaa kaloo odhanayaa subuuxun quduus rabu lmalaa'ikati waruux ayuu markaas odhanayaa, rabu lmalaaikati ruux. Arbaca, subxaanaka allahuma rabbana buu odhanaya wabixamdika, Ilaah waa ku nasahaynaa Rabbigay oo annagoo mahadintaadana wadna, allahuma kfir lii, Ilaahay u dembi dhaaf. Wa kaana yughiru minhu, waa badsanayay fii rukuuci wa sujuudihi, yata'awalu lqur'aana, isagoo qur-aanka ku dhaqmaya. Khamsa, waxaa kaloo dhaya allahuma laka sajadtu, Ilahu adaan kuu sujuuday, wabika aamantu, adigaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adigaan ku hoggaansamay, wa anta Rabbii, adigu Rabbigay baa tay. Sajada wajhi, wejigaygu wuxuu u sujuuday liladii khalaqahu, allihii abuuray, wa sawarahu, suureeyey, fa axsana suwarahu, suuradiisa wanaajiyey, wa shaqa samcahu wa basarahu, araggiisa maqalkiisa araggiisaba jeexay. Fatabaaraka allahu, Ilaahay baa khayrkiisuba too sarreeyey, axsanu lkhaaliqiina, kuwa abuure ugu wanaagsanaa. Allahuma kfir lii ka lixaad, dembi ii dhaaf, kullow dhammaantii, diqow kiisa yar, wajilow kiisa badan, wa awalow kiisa hore, wa aakhirow kiisa dambe, wa calaaniyatow kiisa muuqday, wa sirahu kiisa qarsoonba xaggayga marka loo eego. Waxaa kaloo odhaya sajada laka, waxaa kuu sujuuday sawaadii, Mudutuulkayga ayaa kuu sujuuday, wa khiyaali iyo khiyaalkayga, wa aamana bika waxaa ku rumeeyey fu'aadii qalbigayga. Abuu waa qiranayaa binicmatihi calaya, nicmadaad igu nicmaysay. Haadihi tani yadaaya waa labadaydii gacmood, iyo wamaa janaytu calaa nafsii, nafdayda wixii aan markaas dee ugu kasbayba. Tamaaniya waxaa kaloo odhanayaa subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama ayuu markaas odhanayaa. Wa haadaa wamaa bacdahu kaana yaquuluhu fii salaati lleyl, salaatuleylka ayuu weliba taa ku odhanayay. Wuxuu leeyahay waxaa kaloo odhanayaa Ilaahay adaan kuu sujuuday, adigaan ku rumeeyey, adigaan ku hoggaansamay, rabbigay baa tahay. Waxa kuu sujuuday wejigaygu Ilaahay abuuray ee suureeyey ee suuradiisa wanaajiyey. Ilan bini aadmigu walaqad khalaqna lisaana fii axsani taqwiim, suuradii ugu quruxda badnayd baa Ilaahay inoo abuuro, aynu kaga wada qurux badanay xayawaanka kale oo dhan, ee maqalkiisa iyo araggiisa oo jeexay, halkuu wax ka arkaya halkuu wax ka maqlayaba. Ilaah markaa kuwa wax abuura ka ugu wanaagga badan isagu ah ayaa markaa ee wanaaggii iyo khayrkiisu batay. Markaa bini aadmigan kale dee waa wuxuun markaa wuxuunbay suurayaan, waxba ma abuuraan, laakiin abuurka rasmiga ee wanaagsan Ilaahay ayaa sameeya. Waxaa kaloo odhanayaa Ilaahayow waxaad ii dhaaftaa dembigayga ii dhaaf buu odhanaya. Markaa kan waxaa warinaya Imaam Muslim iyo Abu Cawaaniya Taxaawi iyo Daaraqudni baa warinaya. Wuxuu odhanaya Ilaahu dembigayga ii dhaaf, kiisa yar iyo kiisa badan, kiisii horreeyey, kiisii dambeeyey, kiisa muuqdiya kiisa qarsoon. Bimacnaa Ilaahay agtiisa wax ka qarsoon ma jira, xagga iyaga kaya muuqda iyo kayaga qarsoonba ayuu ka dhigan yahay. Waxaa kaloo odhanaya Ilaahay waxaa kaana waxa warinaya Muslim iyo Abu Cawaana, waxaa kuu sujuuday sawaadkayga iyo madowgayga iyo mudutuulkayga iyo khiyaalkayga iyo markaa waxaan dee markaa sawiranayaba. Waxa ku rumeeyey qalbigayga, nicmadaadii siya waa kuu qiranaya, kuwani waa labadaydii gacmood iyo wixii naftayda ay ku kasbadeenba. Waxaa kaloo odhanaya subxaana diljabaruut, xadiidkaana Ibnu Nasri iyo Bazaar iyo Xaakim ayaa warinaya. Waxaa kaloo odhanaya Ilaaha jabaruudka iyo qasbidda iyo wuxuu doono socodsiinteeda leh ayaa xumaan ka nasan, walmalakuut iyo tasarufka dhammayska tiran milkigiisa iyo kownkan ku tasarufayo, kibriyaha kibirka iskale iyo cadamada iyo weynida. Abu Daawud iyo Nasaa-i ayaa kaana warinaya. Kan iyo wixii ka dambeeyana rukuucda ayuu ku odhanayaa. Waxaa kaloo dhaya allahuma laka sajadtu, adaan kuu sujuuday, wabika aamantu, adigaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adigaan ku hoggaansamay, wa anta rabbii baatay. Sajada weji wuxuu sujuuday liladii allihii khalaqu abuuray, wa sawarahu suureeyey, faaxsana suwarahu suurooyinkiisa wanaajiyey, wa shaqa samcahu maqalkiisa, wa basarahu araggiisa jeexay. Fatabaaraka allahu, Ilaahay baa sarreeyo khayrkiisu batay, axsanu lkhaaliqiina, wa wax abuuray kii ugu wanaagsanaa ahaa. Allahuma kfir lii dembii, ilaahu idhaaf kullow dhammaantii, diqahu kiisa yar, wajilow kiisa weyn ee faraha badan, waa walow kiisa hore, waakhiraw kiisa dambe, wacalaniyataw kiisa muqdiyaw sirahu. Sajada laka sawaadii, madowgeygii mututuulkayga, wa khiyaaliya khiyaalaya waxaan rumaysanahay, wa aamana bika fu'aadii, qalbigayaa ku rumeeyey, abuu binicmatika calaya, nicmadaad igu nicaysa waa kuu qiranaya. Haadihi yadii waa ama haadihi yadii waa gacantaydii, ama yadaaya waa labadaydii gacmood, iyo wamaa janaytu calaa nafsi, nafdeeda wixii aan ugu kasbaday. Waxaa kaloo odhanayaa 8, subxaana diljabaruut, ilaaha qasbidda iyo wuxuu doono socodsiintiisa le ayaa xumaan ka nasaan, walmalakuuti iyo milkiga dhammayska tiran iyo tasarufka dhammayska tiran, walkibriyaai kibriga, walcadamati weynida. Wa haadaa kan iyo waa bacdahu kaana yaquulu wuxuu odhanaya fii salaati leyl, kan iyo wixii ka dambeeya waa salaatuleylka, intaa kalena salaadaha kale ayuu markaa ku odhanaya. 9, subxaanaka allaahuma, ilaahay u nasaanaan baa kuu sugnaatay, wabixamdiga mahaddaadaan wadan, laa ilaha illaa anta ba odhanaya. Allahuma kfir lii, ilaahay u idhaaf, maa asrartu waxaan siraysay, wamaa aclantu waxaan muujisay. 11, allahuma ajcal fii qalbii nuuran, ilaahu qalbiga nuur ii geli, wa fii lisaanii carabka nuuran nuur ii geli, wajcal fii samcii maqalkayga nuuran yeel, wajcal fii basarii araggayga nuuran yeel, wajcal min taxtii hooseyga nuuran ilaahu nuur yeel, wajcal min fawqii xaggayga sare nuuran ilaahayow ga yeel, wacan yamiini midigtayga nuuran ilaahayow yeel, wacan yasaari bidixayga nuuran ilaah nuur ka yeel, wajcal amaami nuuran hortayga nuur ilaahayow yeel, wajcal khalfii nuuran xagga dambe nuur ilaahayow ga yeel, wajcal fii nafsii nuuran naftayda ilaahu nuur yeel, wacdim lii nuuran ilaahu nuurii weyne. 12, allaahuma inii acuudu biridaaka, ilaahu raalli noqoshada min sakhadiga cadhadaada ka magan gelaya, wa acuudu bimucaafaatika cafintaadaan min cuquubatiga cuqubadaada ka magan gelaya, wa acuudu bika minka adaan ku magan gelaya oo adaan kaa magan gelaya, laa uxsii koobi maayo hanaa'an calayka ammaanaan ku ammaano, anta kamaa asnayta calaa nafsik, ilaahw saad adigu isu ammaantay ayaa tahay.
Dikriga sagaalaad wuxuu odhanaya subxaanaka allahuma wabixamdik, ilaahayo waa ku nasahayna anoo mahadnidaadana wadan, laa ilaaha illaa anta, alle xaq lagu caabuda adiga mooye ma jiro. Cibaadadu tawxiidkaasay ku dhisan tahay. Waxaa kaloo odhanaya ta tobnaad, ilaahayow ii dembi dhaaf. Kaa hore markaa waxa warinaya Muslim iyo Abu Cawaniya, Nasaa-i, Ibnu Masr. Waxaa kaloo odhanaya ilaahay ii dhaaf waxaan siraysay iyo waxaan muujisayba, ilaahayow ii dhaaf ayuu odhanaya. Kaana Ibnu Abi Shayba, Nasaa-i ayaa warinaya. Kanna gebigaygaba ilaahayow nuur iga dhig buu odhanayaayo, qalbiga nuur ii geli, carabka nuur ii geli, maqalka nuur ii geli, aragga nuur ii geli, xagga hoose, xagga sare, xagga midig, xagga bidix, xagga hore, xagga dambe, intaba ilaahayow nuur iga dhig. Ilaahayow nafta nuur ii geli, ilaahayow nuurka aad siinaysa nuur weyn iiga dhig oo ii weyne ayuu odhanayaa. Xadiidkaana Imaam Muslim iyo Abu Cawaaniya, Ibnu Abi Shayba ayaa warinaya. Marka uu habeenkii salaatuleylka usii socdana ayadana wuu odhanayaa, saynu markaa kuba soo marnay Xisnu Muslimkii. Ka labiyo tobnaad wuxuu odhanaya ilaah waxaan magangelayaa raalli ahaanshaaga, cadhadaadaan ka magangelaya, ilaahay cafintaadaan cuquubadaada ka magangelaya, ilaahu adaan ku magangelaya, adiga xaggaagaanan kaa magangelaya. Wax ammaanahood leedan koobi karayaa ma jiray, adigu siaad markaa isu ammaantay ayaa tahay. Xadiidkaana waxaa warinaya Muslim, Abu Cawaana, Ibn Abi Shayba ayaa warinaya. 9, subxaanaka allahuma wabixamdika buu odhan, laa ilaaha illaa anta, allahuma kfir lii, ilahu ilah ma asartu waxaan siratay, wamaa aclantu waxaan muujisay. Allahuma ajcal fii qalbii nuuran, ilahu qalbiga nuur ii yeel, wa fii lisaani carbiga nuuran ii yeel buu odhan, wajcal fii samci nuuran, maqalkayga ilaahu nuur yeel, wajcal fii basarii nuuran, araggana ilaahu nuur ii yeel, wajcal min taxtii hoostayda nuuran, ilaahu nuur iga yeel, wajcal min fawqii nuuran, xagga sare nuur ilaahay uga yeel, wajcal wacan yamiini midigtayda nuuran, wacan yasaari bidixayda nuuran, wajcal amaamii nuuran ilaahay uu ka yeel, wajcal khalfii nuuran ilaahay uu ka yeel, wajcal fii nafsii nuuran, nafdaydana ilaahay nuur yeeloo ii geli, wacdim lii nuuran, ilaahu nuur ii weyne. Allaahuma inii acuudu biridaaka min sakhadik, ilaahu raalli noqoshaada ayaan ka magangelaya cadhadaada, wa acuudu bimucaafaatika cafintaada ayaan ka magangelaya min cuquubatika cuquubadaada, wa acuudu bika adigaan ku magangeli, minka xaggaagaanan ka magangeli. Laa uxsii koobi maayo hanaan calayka ammaanaan ku ammaano, anta kamaa asnayta calaa nafsik, adigu si aad nafdaada ku ammaantay ayaa tahay rabbi ow. Darisku halkaa inagu joogo, wallahu aclam.